Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay kulan looga hadlayay wadatashiga dadweynaha ee siyaasadda ka hortagga leexsashada gargaarka bini'aadanimo. Kulankan waxaa ka soo qayb galay islamarkaana daah furay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, waxaana wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada, gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha iyo qaxootiga Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada, madax ka socota hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, iyo gudoomiyaha hay'adda qaxootiga ee barakacyaasha Jubbaland, Mudane Cali Aadan Cali, kuwaasi oo sheegay in loo baahan yahay in si dhab ah looga shaqeeyo siyaasad dhab ah oo laga yeelanayo gargaarka la gaarsiiyo dadka barakacyaasha ku nool magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda. Waxa ayna tilmaameen mudnaanta ay leedahay in laga hortago leexsashada arrimaha deeqaha gargaarka.
Waxaa farxad weyn noo ah shirkaan maanta muhiim noo ah inaan ka soo qayb galno oo laga hadlayo deeqaha loogu talagalay danta dayarka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ama dowladda ha ka timaado Jubbaland ama hay'adaha caalamiga ha ka timaadee. Runtii waa farxad weyn oo dadka oo dhan dano ah. Annagu hadda ka dowlad hoose ahaan arrintaan annaga iyo wasaaradda gargaarku si baan iskula wadnay, oo wixii wasaaradda yimaada waxaanu samayn jirnay guddi ka kooban wasaaradda iyo degmada inaan idhahno magaalada aada, dadka baahan soo qora, idinka iyo hay'adda iyo wasaaradda iyo degmada hoosada si u caddaadaan arrinta hala fuliyo. Laakiin way dhici karta inay dad wada jiraan. Waxa loo socdaay waa in dadka wixii loogu talagalay gaaraan. Maanta marka haddii siyaasaddii loo dejinayo oo Soomaalida waxay tidhaahdaa war magaalo warqad buu ku qoran yahay, oo sharcigii tuugga qaban lahaa la qorayo, ilan dadka xeer baa kala haga, waa soo dhaweynaya.
Shirkan maanta meeshaan u fadhino oo loogu magacdaray Public Consultation Meeting on Aid Diversion Policy, annaga commission ahaan already dagaalka horaan ugu jirnay. Marka nimaya horta dhibkaa wuu jiraa, wuxuuna u baahan yahay dagaal dhab ah in loo tafaxiito, loo diyaargaroobo, sida yacni frontiyada looga dagaalo si la eg in looga dagaalay u baahan tahay. Taana marka waxay ku imaanaysaa iskaashi hay'adaha ay khusayso ayay ku imaanaysaa. Hay'adaha samafalka iyaga laftigooda waa dhiban yihiin, culeys badan baa saaran, yani meelo badan baa dhuunta lahaya laftigooda oo ma sheegan karaan culeysku lagu hayo laftigooda. Waxaan kula talinayaa sidaa labada hay'adood dhibka gaaray ay noogu soo bandhigeen inay u soo bandhigaan ayaan rajaynayaa. Marka dagaalku wuu ballaaran yahay, wuuna ballaaran doonaa. Annaga kulleen horaan u galnay oo haddana ka waaban mayno. Hortiina maanta waxaan ka xaqiijinayaa, horeyna aan u sheegay, qofkii yani yaqiin ma aha, tuhun guddoomiyihii la tuhumo oo farta lagu mudo inuuna joogaynin, taa waan isla ogyahay. Waa marka dhammaan hadda waxaa weeye meelihii ay saamaysay transformation baan ku samaynaynaa, bedel isbeddel guud baan ku samaynaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, oo ka hadlay kulanka ayaa sharaxay muhiimadda kulankan maanta ay u qabteen, isagoo madaxweyne ku-xigeenka uga mahadceliyey in kulan noocan oo kalea uu goobjoog ahaado.
Ujeeddada fadhigaan isugu nimid ama consultationka loo sameynayo waxa weeye intaa ay walaaladu sheegeen in siyaasaddii lagula xisaabtami lahaa ama lagu waxa ilaalini lahaa deeqaha la siiyo dadka reer Jubbaland noocay noqotaba, siyaasaddii lagu maareyni lahaa, lagu dabageli lahaa, lagula xisaabtami lahaa. Sidaad wada ogtihiin, waxaa ka jira waddanka ka jiray labada sano u dambeeyey in waxa weeye in badan laga hadlayey, waxaa jira in deeqaha la leexsado, inay eedda inay soo lalaabanaysay. Sida guddoomiyuhu uu sheegayba, waa dhici karaan marar badan inay khaladaadka dhacaan, iyay ka dhacaan. Waxaanu rabnaa inaanu arrintaa insha Allahu tacaala aanu focus ka saarno, aan ka tashanno, dadka aan waraysanno, aan la fadhiisanno, kuwa loo soo dhiibay hay'adaha ee bixinaya, dadka la siinayo, kuwa siinaya ee hay'adaha kala shaqaynaya ee laamaha dowladda ah, Barnaamijkaasi inaanu insha Allahu tacaala siyaasadeedii iyo sharcigii lagu xakamayni lahaa, lagu hagi lahaa, lagu maxkamadayni lahaa qofkii khalad galay inaanu samayna rabna haddii Alla idmo.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, oo gunaanadkii kulanka ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay dowladda siinayso arrimaha isla xisaabtanka iyo dabagalka deeqaha kala duwan ee loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada Jubbaland.
Munaasabadan maantana raggii iga horreeyey si fiican bay u faahfaahiyeene siyaasadda ka hortagga maamul xumida ama gaarsiin la'aanta deeqaha dadka loogu talagalay, siyaasadda loo dejiyey in la wadatasha laga yeesho, golaha wasiirada ay gaarto, golaha wasiir baarlamaanka loo gudbiyo, adinkeeda ka falantaa. Deeqaha waxaa loogu talagalay dadka Soomaaliyeed inay gaartana mas-uuliyiin baa loo sameeyey. Ilaah ka mas-uul, laakiin mas-uuliyiin baa loo suubiyey. Waxaa lagula xisaabtamayaa mas-uuliyiinta oo aniga kow aan ka ah, Ilaahna waan kula xisaabtamayaa, shacabkana waan kula xisaabtamaya. Ragga aqoon-yahanada oo loo xulay hay'adahaas inay maamulaan, hadday degmo tahay, guddoomiye degmo, guddoomiye hay qaxooti, wasiiro, xildhibaano, odayaal, dhalinyaro, agaasimo guud, kulligeen xil baa naga saaran ilaalinta deeqaha gargaarka bini aadinimo. Ciddii leexsatana haddee ani waxaan qabaa maca kale yaa loo raadine. Qof baanoo dhimanaya, qof wixiisa qaatay gacan ku dhigli soo maaha? Ya ilaa qofkuu dhimanayaaye waa gacan ku dhiigle. Nin baanoo dhimanaya wixii loogu talagalay ninka qaatay ama damcay gacan ku dhiigliska dhaha. Sidii looga badbaadi lahaa waxaa furan oon idiin furay inaad ka doodaan siyaasadda loogu talagalay ilaalinta gargaarka bini aadinimo. Waa idiin furan tahay, ka dooda.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.